Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana mashruucan oo ka mid ahaa mashaariic madaxweynihii hore ee Galmudug uu saxiixay laga hirgelin doonaa xarunta taliska qeybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb. Goobta dhagaxdhigga waxaa ku sugnaa Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobtan ka hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, iyadoo sheegtay in horumar ballaaran laga sameeyey dhismaha maamulka Galmudug, waxaana ay ku baaqday in laga wada shaqeeyo midnimada maamulka.
Madaxweynihii uu fadhiisto golaha wasiirada iyo maxaa la yidhaahdaa inta kale maamulka kala gedisan uu ku shaqo galo, waa guul iyo farxad u soo hoyataan isleeyahay reer Galmudug oo maxay ahayd qaar ahaan magaalo madaxda dadka ku nool. Si gooniyahan waxaan rabaa inaan ula hadlo dadka ku nool magaalo madaxda. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaashatiin madaxtooyada. Madaxtooyada haddii la dhiso waa guryo meel ka dhisan, laakiin dadka la rabo inay ilaashadaan, xanaaneeyaan, qurxiyaan waxa waaye dadka meesha laga dhisay ku nool. Sidaa darteed waxaan idinku gubaabinayaa inaad madaxtooyada ilaashataan, maxay aheeday ballaarisaan, hadba qayb ku dartaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay tani u tahay ahmiyad weyn, taasi oo qayb ka qaadan doonta, sida uu sheegay, sare u qaadidda xarumaha lagu shaqaynayo.
Ma ahan dhagax dhig, waa daahfur, waa shaqo bilow, waa haddaa la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, waa u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya, dowladda oo qayb federaalka oo gacan naga siisay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo hawshaan la fududaysay ama qayb ka qaadatay, waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay. Muddadii koobnayd ee aan joognay xafiiskana waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriya inoo dhiman, inaan dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajinno oo hawshaa muhimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajinno. Si dhaqsaana waa loo soo gabagabaynaya dhismahan, maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaaradii. Waxaan leenahay annaga dibudhiskii iyo howlihii Galmudug ka dib dhacay waa u taagannahay, waana socdaan, kuwo kale oo badanna jidkay ku jiraan.
Waxyar uun ka hor dhagaxdhigga xaruntan waxaa isla goobtan ka dhacay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa federaalka, taasi oo sababtay dhimashada laba askari. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.